Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Qaadis, iyadoo sidoo kale laba mowduuc oo kale oo aan kaga hadli doono waa mid Cristiano Ronaldo, midda labaadna waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, oo United heshiis ay la gaartay. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Marka la eego, war weyn ayaa soo dhacay islamarkaana quseeya naadiga kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan xidigeeda weerarka kaga ciyaara, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Dabcan waqti hadda laga joogo 2 saac ayuu ahaa warkan, kadib markii Cristiano Ronaldo bartiisa rasmiga Instagramka isagu ku cilaamiyey war weyn oo cushaaqda dunida kubadda cagta dareenkoodu soo jeediyay. Warkan wuxuu ahaa mid ka mid a caruurtiisii mataana ahayd ee isagu uu sugayey ayaa la tilmaamaya isagu inuu geeriyooday, gaar ahaan wiilka. Wiil iyo gabar ay ahaayeen, isla markaana ay waday oo ay caloosha ku waday Georgina Rodriguez. Gabadhaas ayaa la tilmaamaya inay u dhashay maanta, dhalashadiisana ay ahayd canugaasi, laakiin gabadhii ayaa dhalatay iyadoo caafimaad qabta, laakiin waxaa geeriyooday wiilkii, sida bartiisa Instagramka isagu ku xaqiijiyey, dhammaan warbaahinta caalamkana ay ka waramayso. Marka la eego, waxa uu isagu sheegay in dareen murugole markaasi uu ku cilaaminayo mid ka mid a caruurtiisii u dhalanaysa, gaar ahaan canuga wiilka ahaa, maadaama gabadhii ay dhalatay caafimaad qabto, laakiin canugii wuxuu yidhi aad buu markaasi wuxuu ahaa xaalkiisa u wanaagsanay markii hore, laakiin dhalashadiisu waa uu geeriyooday buu yidhi. Inkastoo markii hore xaalkiisa maalmahan markaasi wax badan aan laga sheegin oo dadka qaarkii hore ay tilmaamayeen in maalmahanba dhaqdhaqaaqiisii xoogaa shaki la gelinayay. Si kastay aataba, waxaa leeyahay canuga rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi, laakiin gabadhan yartaa waxayna siinaysaa buu yidhi rajo ah in markaasi aanu sii dagaalano noloshiisa, markaana aanu kusii samirno. Haddaba waxaa shaki la gelinaya inuu ciyaari karayo kulanka soo aadan ee habeen dambe la ciyaari doonto Manchester United kooxda kubadda cagta Liverpool, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Unbelievable baan daawan doonaa, ma shan kale baan daawan doonaa, mise United fikir kale bay leedahay? Ma bandhig baan daawan doonaa, mise habeen dambe baa ma United mucjiso samayn doonta? Ma garan karayno, laakiin iyada ayaan u deyn doonaa. Warka labaad ee kooxda kubadda cagta ee United quseeya waxa uu yahay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta United, Erik ten Hag. Goor dhoweyd Fabrizio Romano, wariyaha caanka ee markaasi suuqa kaliibsiga ku takhasusay, ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta United rasmi ahaan heshiis inuu la gaartay ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Waxa uu sheegay ugu dambeyn heshiis inay la gaareen ninkan, isla markaana heshiiska shaksiga uu yahay. Xitaa wuxuu ka hadlay tiimka markaasi la shaqeyn doona, gaar ahaan Mitchell van der Gaag ninka la yidhaahdo ayaa caawin doona, caawiyo isagu noqon doona. Waxa uu tilmaamay nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Ajax sheekada haatan inay u hari doonto, isla markaana laga shaqeyn doono nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United sidii si rasmiga ugu iclaamin lahayd. Macnaha marka laga shaqeeyo heshiiska kama dambaysta ee Ajax iyo Manchester United, kaasoo iyadu si rasmiga usoo qaadan doonaan, ayaa uu noqon doonaa sheekada rasmiga ee waqtigaasi la iclaaminayo. Macnaha 2 milyan ayaa ka xigta oo kooxda kubadda cagta United ay kula wareegi karaysaa ninkan, isla markaana labada ay bixinaysa waana 2da milyan ee madaxiisa dul saaran, isla markaana haddii ay bixiso United ay heli karayso macalinkan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan dhammaan warbaahinta isku raacday naadiga kubadda cagta United rasmi ahaan inay keliya ku dhawaaqi doonto ninkan, isla markaana 2da milyan ay bixin doonto, maadaama heshiis ay la gaartay ninka caanka ah ee Erik ten Hag. Wararkii ugu dambeeyay wax walbana waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo ten Hag way isleeyihin. Marka la eego hambaliga kooxda kubadda cagta United keliya waan hordhac hambalidaasi, laakiin waa la iclaamin doonaa oo gadaal baa laga iclaamin doonaa. Markana waxaan aadi doonaa marka la eego kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Qaadish. Qayb qayb baan u sharaxi doonaa guusheeda iyo weliba markaa guuldaradeeda iyo baradeeda. Waxaan ka hadli doonaa kulan kasta iyo daqiiqad kasta siday ahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka la eego ciyaarta ka hor, Barcelona waxaa iyadu barteeda rasmiga ee Twitterka ee soo dhigtay, isla markaana soo sawiray, waan soo dhigay barta YouTube-kayga. Waxaa markaasi iyadu ay kaga hadlaysay arrin muhiima waqtiyadii ugu dambeeyay xasaasi u ahaa, waa arrinka quseeya taageerayaasha. Marka aad daawatid, marka la eego garoonka, haddii aad markaa Barsho taageero u ahayd waad garanaysaa, haddii caadi aad u daawan jirtayna dareenkaaga laga yaabay maanta inuu kusoo jeestay. Marka aad aragtid goolhayaha kooxda gadaashiisa fiiri, qeybtii hore dhinaca markaasi Stegen uu ku bilowday uu isagu taagnaa gadaashiisa, markaad eegtid ultras kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa fariisan jiray oo taageerayaal ah.
Caawa ma aysan fadhin warka markaasi uu jeediyey Xavi iyo Laporta ee ku aadanaa taageerayaasha in lagu diriyay kadib markii tikidhadooda iibsadeen, ayayna quseysay weliba xitaa ereyada carada marka carada leh ee hawada loo mariyey in taageerayaasha ay soo xadireen garoon 99,000 ay fadhiyaan, islamarkaana macnaha uu qaado oo aysan soo fariisanin 60,000. Waa mashaakil taageerayaal fara badan ayaa ka caraysna. Haddana nadiga kubadda cagta ee Barcelona kuwo kale way yimaadeen oo booska ay fariisan jireen. Marka Ultras maanta faaruq buu ahaa, waana la garan karayay markaasi gadaasha Marc-Andre Stegen in aysan cidna joogin. Marka la eego dabcan Xavi wuxuu isagu doortay in isbedel uu isagu ku sameeyo shaxdiisa. Isbedel markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidiga wuxuu doortay isagu inuu nasiyo, kuwa markaasi keedka ku jiran isagu jaanis siiyo. Laakiin mas'alada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Xavigeedu, hal nin ayaad arkaysaa xidigaha la nasiyo ama yaan la nasiinin, xidigaha ciyaara ama yaysan ciyaarin, mar kasta isagu jaanis waa la siinaya, isaga ayaa ciyaaraya, isaga ayaa soo jeeda. Maalin kasta waxaad arkaysaa isagu inuu ciyaarayo, waa ninka la yidhahdo Ferran Torres. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waqti kor waxaan kaga hadlay naadigan, waxaan idhi hal xidig haddii ay weydo dee dhibaato bay markaasi ku noqon doontaa. Weerarka waxaan ognahay inuu yahay hal xidig inuu jiro, xidigahaasina aad dareemaysa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona jooga, xidigaasi waxaad moodaa inuu ka fiican yahay ama xitaa heerka tayadiisa uu leeyahay inaysan lahayn dhammaan xidigaha jooga waqtigan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Rasmi ahaan sidoo kale waxaan kuu sheegayaa xidig kale oo qadka dhexe marka la fiiriyo aysan markaasi maanta Barcelona haysan, isaga hadduu maqnaadana la dareemayo garoonka. Dabcan Pedri iyo Dembele, Barcelona haddii labadaasi weyso waxay tahay mid markaasi kooxda u dhibaatoonaysa. Sidaa daraaddeed waxay iska noqonaysaa koox caadiya marka la eego. Bilowgii hore waa sax qaladaad inuu galay kooxdu maskixiyan in marka ay ka bixi weysay guuldaradii Eintracht Frankfurt, way ka muuqatay xaalad adagna way ku jirto marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay Alba, ninkii markaasi ahaa Garcia iyo weliba Dest oo gadaala, Marc-Andre Stegen baa ka dambeeyey iyo Harry Maguire, macnaha Harry Maguire Pro Max Mr Lenglet. Dabcan ninkii Gavi ahaa, Busquets iyo weliba Dion, Ferran Torres iyo Memphis Depay iyo weliba Dion. Adigu waxaad markaa chance siisay Memphis Depay. Okay, Memphis Depay muxuu kugu caawinayaa? Wuxuu kugu caawinayaa ninkan isagu garab inuu kaaga ciyaaro. Waa marka ugu fiican yahay ninkan isagu wax ku siin karayo, sababtoo ah marka isagu dhabarkiisa kubadda ay tahay wax badan kuma siin karayo, iskana hilmaan laadad karoo aad soo qaaday isagu inuu ku dhaliyo. Sidaas daraaddeed ma aha laacibinta markaa lagu xisaabtamo ee boxka kasoo baxaya kubadda ku dhisaya. Xitaa Sadio Mane doorka Liverpool isagu ka qabanayo ee soo bixidda kubadda markaas inuu diyaariyo, saaxiibadiisa kale kubadda uu siiyo, wadana uu noqdo kubadda markaa uu isagu dalbado, doorka uu cajiib markaas ninka wax badan buu isagu korsaday. Markaad aragtid waxa Liverpool uu isagu ka sameynaya waa cajiib. Marka isma bardhigayna, laakiin doorkaas keliya baan ka hadlaynaa oo ay doorka loo keenay Xavi uu isagu rabo weeryahan sanduuq aan iska fadhinin, classic aan ahayn ee soo baxaya ee dhaqdhaqaaqaya ayuu isagu doonayaa, waana weeryahanka uu isagu raadinayo. Dabcan ma mira dhalin marka la 60 daqiiqo oo kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartay waxay ahayd 60 daqiiqo oo khasaartay, sida kelmaddu macno u leedahay, 60 daqiiqo oo aan wax faa'iido ku fadhin kooxda kubadda cagta Blaugrana oo iyadu garoonka ay ku khasaarisay ayaan dhihi karaynaa. Waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego in inta ciyaarta socotay mushkiladda laga dareemayay bilowgii hore nooc ma waxaad dhihi karaysaa Barcelona waa ka hadlaya haddaad tiraahdo kulanka Dembele ka bilow, labaad Dembele, saddexaad Dembele, waa dhamaatay. Macnaha wax kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona Dembele ayaa u asal ahaa, macnaha Dembele wax kale ma jirin marka la eego. Waayo bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Qadis maxay ku ciyaartay? In si wanaagsan iyagu u difaacdaan, inaysan siinin masaaxooyin, inay kala dagaalamaan meel kasta oo markaas iyagu ay chance u helaan kubadda inay geliyaan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Qadis way ogeed marka la eego in dhinaca markaa midigta Barcelona ay ka ciyaarayaan, macnaha Barcelona kubaddeeda dhan waa la arkayay. Markay isku dayaan boxka inay geliyaan xidiga markaas Dembele dhinaciisa iyo xoogga saarayeen. Dabcan xidig kale oo awoodo may jirin oo isagu dhaqaaqi karaya isla markaana boxka kubadda markaasi uu gelin karayay. Waxaad garan karaysaa dhinaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Dembele isagoo ka ciyaarayay inuu ahaa dhinaca khatarta badnaa, in chance uu isagu abuuray, in cajiib ahaa, wax kasta isagu inuu sameeyey. Dabcan maxaa u baahan tahay markaas adigu? Ugu yaraan Ferran Torres isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liita marka la eego inta uu isagu yimid, macnaha isma muujin marka la eego. Wuxuu isku dayay waqtiyada qaar inuu wanaagsanaado, rikooro waa uu sameeyey, laakiin haddana wax badan oo markaa lagu shafeeci karaya maaha. Waxaad aragteen qaladaadka qeybta hore soo galay, macnaha muwaajaha hal iyo hal kuma fiicna, doorkii markaasi tactico isagu bilowgii hore sameynayay mustawihiisii hore kuma jiro. Sidaas daraadeed keyd ka dhig dabcan Memphis Depay haddii aad chance siinayso, Aubameyang ama Luuk de Jong kula soo bilow, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxaad arkaysaa in iyadu ay isku dayday kubadaysashada way haystay 77%, macnaha 80% ku dhawaad ay kubadda haysteen, laakiin haddana ma aysan miro dhalin marka la eego. Waxaad arkaysaa u dhib xidiga ka qaad dhinaca Dembele gee, laba xidig waa lagu ilaalinaya, Dembele waa dadaalaya, wuxuu sameynaya cross isagu inuu soo qaado. Okay, cross yaa kugu jira garoonka? Waa faaruq, xidig ugu soo dhaweey crosska box kugu jira.
Waa xidiga markaasi lagu magacaabo Dion, isla markaana mashaakilkaasi ayaa kooxda haystay aad ka arki karayseen. Okay, 13 cross ayaad arkaysaan qeybtii hore inay isku dayda kooxda kubadda cagta Barcelona, macnaha waa 16 cross, cafwan, 16 cross markay isku daydo imise ka guuleysta marka la ogaa 16-ka cross imise ayaa guuleystay. Waan ka hadlaya markaa tiraahdi 63% guuleystay, macnaha crossyada marka waa gambisyada baan ka hadlaya, cafwan, crossyadu waxay ahaayeen tira 13-ka idiin sheegay, cafwan, 8% guuleystay, macnaha 8% hal cross baa guuleystay baan ka hadlaya, 8% guuleystay hal cross, taasoo markaasi kutusinaysa. Okay, maxaa u ciyaarsiisaa marka boxkiya kugu jira Dembele? Sababto wuxuu kugu ciyaar ninkii Memphis Depay muxuu kugu ciyaaraya? Okay, Varane kuma jiro xitaa boxka, the League Dion waa cross maadaama lagu ciyaaraya waqti hore iska keen, xal baa heli lahayd marka lagu yaraan. Dabcan qaybtii hore qalad baa ka dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaladkii ka dhacay wuxuu ahaa kubad kasta oo counter attack mashaakil bay kooxdu markaasi iyadu kala kulmaysay. Ma aysan awoodin kooxdu in si wanaagsan kubadahaas iyagu ay u maareeyaan. Difaaciyan waa zero marka la eego, laa ninkii Alba ahaa walaa markaasi ninkii markaasi Dest iyo Lenglet iyo weliba markaasi Garcia, afar kala dara marka la eego culays ninkii Garcia u jooga, taya la-aan iyo weliba qaladaad biljumla ad arkaysa. Firi kubad cross lasoo qaaday goolka laga dhaliyay marka la eego goolka waxaad arkaysaa in halis uu ahaa, sababtoo ah goolka saddexda xidigba way ku jireen, ama saddex xidig oo marka kooxda kubadda cagta markaasi Qadis iyo saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona baa goosha ku jiray, laakiin midna xal ma uusan sameyn. Hal xidig oo markaa kooxahaasi ka mid ah oo markaasi si wanaagsan u maarayay. Firi kubadda waxaa lagu tuuray goolhayaha, macnaha waxaa lagu tuuray ninkii Marc Andre Stegen. Marc Andre Stegen waa soo badbaadiyey. Marka Marc Andre isagu soo badbaadiyey, mar labaad baa lagu celiyey oo uu soo badbaadiyey. Intaas way daawanaya, ani adigoo kale saa u daawanay bay u daawanaya, Lenglet iyo Busquets oo gadaal ka taagnaa iyo ninkii markaa ahaa Dest isaguna culays ahaa iyo kubado badan baa jirtay oo tii Lucas markaas iyadoo afka hore goosha uu ku cunaya goosha oo faaruqa. Dabcan qaladaad biljumla bay ahayd, isla markaana kooxdu ay gashay marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Dabcan goolkaasi wuxuu siiyey isku daya kooxda iyadoo ay samaysa markaana jaanisyo xaqiiqi iyagu ay sameyn lahayn. Waxaad garan karaysaa goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ee Qaadis hadafkeeda way gaartay, fursado kale inay isku daydo, isla markaana qeybtii dambe ay ka faa'iidaysto jaanisadii markaas iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona siday u xalin lahayd. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona isku daya bay lahayd, laakiin kooxda kubadda cagta ka tegin Qadis fursado fiican bay heshay lafsadoodu. Waa sax, kooxda jaanisa bay heshay, gool laacibka ugu fiicnaa, man of the match, goolayaha baa la siiyey kooxda Qadis jaanisada u badbaadiya daraaddeed. Dabcan Dembele waa dadaalo, ciyaar cajiib uu isagu sameeyey, fursado xaqiiqi buu isagu abuuray, bedelo buu sameeyey ninkii markaasi Xavi Hernandez ah, laakiin bedeladiis waqti dambe bay markaas soo yimaadeen. Kooxo markaa difaaciyan zero ah, qadka dhexe markaad aragtid hal xidig oo fiican aad arkaynin, macnaha doorkii Pedri baahidiisa ay muuqata marka laga, sababtoo ninkaasi wuxuu ku siin jiray baasas dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, isla markaana awood buu u lahaa xitaa cadaadiska markuu ku saaran yahay kubadda in marka uu jibiyo cadaadiska meel dheer isagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxa uu ku siin jiray xulul kala duwan. Hadda xululka ma haysid, Ladion mustawa liit buu ku jiraa, Busquets kaba dhaaf, isagu mustawa fiican buu ku siinayaa xilciyaareedka qayb ka mid ah, qaybta kalena waa zero, gabagabada iyo bilowgaba waa zero, inta dhexe buu isagu xoogaa soo wanaagsanaanaya, inta kalena waxaad moodaaba markaasi guri baaka oo la dhisay, aakhirkiina markaa roob buu ku daayay. Macnaha waxa dhan way iska dhamaanaysaa mar kale. Kooxda kubadda cagta Barcelona markaa rasmi ahaan waa la garaacay, gool waxba baa lagu garaacay gurigeeda. Guuldaradan markaasi kusoo gaartay Qadis waxay ka dhigan tahay markaasi inuu halis gelin karayo booskada Champions League. Waa sax, sababtoo ah kaalinta shanaad Betis aad arkaysa 57 dhibic bay markaasi u jirtaa, saddex macnaha ay leedahay, kuwana 60 bay leeyihin, saddex dhibic bay markaas u jirtaa oo booskada Champions League aba markaasi halis ah kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, ee markaas cafwan Barcelona. Real Madrid waa Champions, dadka iyagu waa qaateen. Horta idinka maxaa waxaan arkay iyagoo xisaabinaya dhibcaha markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid, dhibcaha Kenya waa ka adkeynay, maxaa dhibco kale idin gaarsiiyey? Bareer Barcelona dhibcaha Madrid maxaad ka rabtaa? Dhibcihiinii baad baqaadan laadihiinoo idinkii iyo taageerayaashiina waa is haysta, xidigiina waa kuwa xaalad adag bay ku jiraan. Marka nadiga kubadda cagta Madrid markaa Champions waa qaatay horyaalka, dood kama taagna. Xaaladtooda dheer xitaa hadday badin lahayd dood kama taagneen, xalay baan sii sheegnay. Laakiin dad dhibcahoodii iyagu markaa ka adkaan waaye, ma kuwo kale bay ka markaas tabar u helaan? Waa maya.